Inaan badinaan jecelnaa 100% Soomaaliya. Guul, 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 guul aan u rajaynaynaa.
Maasha Allah, waan taageerayaa dhallinyaradeeda soo kacday, alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Guul, guul Soomaali. Waxaan rajaynaynaa inay Soomaali cawada noo soo baxdo 3-0.
Marka aad waxaan leeyahay guul Soomaaliya qarankeeda, insha Allah.
Ciyaarta waxaan u arkayaa Soomaaliya 4 gool iyo 0 inay ku badinayso.
4 saaco habeenimo dalka Aljeeriya waxaa laga baasan doonaa furitaanka koobka AFCON Under 17 oo Soomaaliya markii ugu horreysay ay ka qayb galayso, waxaana lagu furi doonaa kulanka ugu horreeya Soomaaliya Aljeeriya oo koobkan martigelin doonta. Garoonka ay ciyaartu ka dhacayso waa garoonka loogu magacdaray Nelson Mandela Stadium, halkaasi oo caawa laga daawan doono ciyaar aad u xiiso badan oo markii ugu horreysay Soomaaliya ciyaaraha caalamiga Afrika ay ka soo muuqato. Koobkan oo ay ka qayb galayaan 12 waddan oo matalaya qaaradda Afrika ayaynu wax ka weydiinay siday u arkaan ciyaarta Soomaaliya caawa ay la ciyaarayso dhiggeeda Aljeeriya. Shacabka Muqdisho oo aragtidooda ka dhiibtay, iyagoo guul iyo barwaaqo u rajiyey wiilasha 17 jirada ee taariikhda casriga ka samaynaya qaaradda Afrika, waxayna sheegeen in ay Soomaaliya caawa 4-3 meelahaas ay kaga badan doonto dhigooda Aljeeriya, ciyaartan oo soo dhici doonta 4 saaco habeennimo.
Ciyaartaas ciyaar aad aad u weyn waaye. Soomaalidana waxay u leedahay mid muhiim ah, balse waxaan ka dhihi karaa ciyaartaas haddii ay tababaraha Macalin Amiin uu ciyaaro sidii horey oo kale khadka dhexe, balooniga hadda khadka dhexe ayuu isku soo aruuray. Haddii khadkiisa dhexe isku xiran yihiin ilaa iyo daafac weerarkan ay uu caawin karo, waxaan isleeyahay Soomaaliya guul muhiim ayay ka keeni kartaa ciyaartaas.
Soomaaliya waxaan u rajeynaa guul ayaan u rajeynaa, waayo waxa waa waan ku kalsoonahay waddankeeya, shacabkeyga waa ku kalsoonahay. Waxaan rajeynaynaa cawada inaa guusha annaga ina soo raacdo.
Soomaaliya way guulaysanaysaa caawa is leedahay?
Marna ma isleehayo, laakiin aniga waxa waa qalbigay wax ku jira maanta hadaa waa ku sheegaa ku dhaho wax weynaa ku jiro, guul ayaa ku jira. Guushaasna dadkoo dhan way wada ogyihiin, wayna ku faraxsan yihiin kulligood. Waxaan rajeynaynaa inay Soomaaliya cawada inay soo baxdo 3-0.
Maasha Allah, waan taageerayaa dhallinyaradeeda soo kacday, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ilaahay baa mahaddaale inaan dad kale oo Nigeria aan maanta haweysano inaan la ciyaarno, waa nimco Ilaahay. Insha Allah, magaceed Algeria, insha Allah waan ka guulaysanayna, insha Allah, biidni illah kariim, biidni illah baari, insha Allah waa ka guursanayna, waa ka guulaysanaynaa insha Allah.
Wallahi ciyaarta maasha Allah, aniga waxaan jecelahayba xulkeenna Soomaaliya inay maasha Allah guul fiican ay gaaraan, ay inay macnaha ay rajadooda iyo niyaddooda maaragtay moraalkoodaba ay aad macnaha ay guul noo keenaan xulkeenna qaranka, ciyaalkeenna yaryar oo 17ka ah. Marka aad waxaan leeyahay guul Soomaaliya qarankeeda, insha Allah.
Caawa inay guulaysiin baa is leedahay?
Saasaan is leeyahay, kolleyba rajada ma xuma ya.
Ciyaarta waxaan u arkayaa Soomaaliya 4 gool iyo 0 inay ku badinayso.
Waaya, marka Soomaaliya inay badinaysaa u aragtaa?
Haa, aad iyo aad aan u rajaynaynaa inaan ka badino Nelson Mandela garoonkaas, inaan aad iyo aad ugu soo badino, guulna aan kala soo yeeno.
Wallahi ciyaarta waxaan jeclahay inaan badino. 17ka dheela aan maqalnay inaan badinaan jecelnaa 100% Soomaaliya. Guul, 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 guul aan u rajaynaynaa.
Waayahay, caawa ciyaarta u aragtaa Soomaaliya ay la ciyaarayso Algeria?
Waxaanu arkaa inay Soomaaliya guulaysataan jeclahay. Soomaaliya inay guulaysataan jeclahay.
Insha Allah guul aan u rajaynaa waddankeena. Inkastoo dhaawacyo iyo da'da baar badanaa maaragtay dad badan lanaga reebay, insha Allah guul aan u rajaynaa dalkeena.
Marka ciyaartoydaas waa lagu kalsoonaas leedahay?
Insha Allah waa ku kalsoonahay, guulna waynoo keeni doonaa insha Allah.
Nio waa dhowahay. Nio magacayga Cabdiraxmaan Cali Maxamed Maacali ku magac dheerahay. Nio horta ciyaarta caawa waxaan sugi weyn waa, ma fahantay, ciyaarta inay caawa dhacdana aada macnaha ugu xamaasadeysanahay, aadaan u sugeynaa inaan daawano, ma fahantay. Marka ciyaarta xulka dhigeena ah aan u baxeyno Algeria, waxaan rajeynaynaa horta inaan jajabsano, ma fahantay, aan koobkaasna aan soo qaadno. Kii hore saan Xamar u keenay oo kaleeto kanna u keenayna, ma fahantay. Marka waxaa waaye waa dareemi kartaaba horta shucuurta dhalinyarta sida u kacsan tahay. Xiliyadii hore iyo hadda waxbaa iska bedelay, sidaa adiguba aa markhaati ka tahay. Marka insha Allah waxaa rajeynaynaa in koobka sidii horeeto oo kaleeto mar kaleeto inuu inta imaado. Waxyaalaha hayn yar iyo hebelaa la reebay iyo hebelaa laga soo reebay iyo maxaa la hebelaa la soo bixiyey iyo waxyaalahaasna hoos manoo dhigayaan, ma fahantay. Marka insha Allah waa koobka waa la keenaa insha Allah.
Maasha Allah, waan ku faraxsanahay in xulkeena 17 jirada Soomaaliya ay maantay tartamada caalamiga ka qayb galayaan, waayo waxay noo tahay dhallinyaro hataa nahay farxad iyo maaragtay bashbashay noo tahay. Soomaaliya waxaan rajaynaynaa guulahan kula kooweyn inay gaaraan insha Allah. Ragga haddeer noo shaqo tegay oo Kubadda maaragtay Algeria la ciyaaraya maanta, waxaan rajaynaynaa insha Allah inay guul muhiima noo keenaan. Algeria way ka badin karaan insha Allah. Waxaan ka rajaynaynaa inay guul aad u qiimo weyn, 5-0 ama 3-0 ama 2-0, ay Algeria madaxa ugu laabaan insha Allah.
Haddaba daawade, maxaad u rajaynaysaa wiilasheenna 17 jirada ee caawa la ciyaari doona dhigooda Algeria? Qaybaha aragtida waxaad inagu reebi kartaan qaybta faallooyinka, idinkoo aragtidiinna iyo saadaashiinna ka dhiiban doona. Anigu waxaan ahay Xasan Cali Aadan, Danan TV, Muqdisho.